Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo safar dalka dibadiisa ah ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim Boosaaso kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee gobolka Bari, mas-uuliyiinta degmada Boosaaso, taliska qaybta, isimada dhaqanka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Soo dhoweynta kadib, gudoomiye Abwaan oo loo gelbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn warbaahinta kula hadlay isimada iyo dhallinyaradii soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaadatay.
Aniga sharaf weyn bay ii tahay, safar dheer baan uga yimi inaan soo dhoweeyo. Waana markii koowaad oo guddoomiye gobol Bari aan soo dhoweeyo oo yani aan ugu imaado airboorka. Waxay markaa kutusinaysaa waa istaahilaa in la soo dhoweeyo loona soo baxo. Waxaana bilxaqiiqa dadka shacabka ah ka turjumaya amniga ay heleen. Guddoomiye, kusoo dhowow gobolkaagii, degmadaadii Boosaaso.
Guddoomiye, soo dhowow. Ilaa duraad soo dhoweyntaada socoto lagu mashquulsanaa. Maanta haddii Ilaahay ku nabad keenayna, Ilaahay mahaddi weeye, Ilaahay fadligii weeye, Ilahay baynu uga mahad celinaynaa. Guddoomiye, bulshadaadii oo kuu baahan oo ku jecel baa kuu soo banbaxday oo ku soo dhoweynaysa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ku soo dhoweyno, waana mudantahay in lagu soo dhoweeyo magaalada Boosaaso amniya, arrimihii doorashada isu diyaarinaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan guddoomiye soo dhowow.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey gudoomiye Cabdisamed Abwaan.
Mudane guddoomiye, ugu horreyntii waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda ganacsiga gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wixii warbixinaa iyo wixii shaqooyinana aanu goobaha iyo meelaha ay leedahay aan kugu siino. Si nabadgelya baad nagaga tagtay, dalkii oo nabadgelya iyo gobolkii oo nabadgelya mar labaad kusoo dhowow.
Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay oo guddoomiye gobol saan loo soo dhoweeyey. Guddoomiye, waa kaljacayl iyo waxa weeye wada shaqayn iyo dadkaagoo ku raba oo cid walba ay ku heelan tahay. Aad iyo aad baa gobolku nabad u yahay, wax dhiba kama jiraan. Wixii dhacdhacayna miidiyaha kala socotaan u malaynayaa in badan iyo telefoonno gaaro aan isu diraynay. Xog waraysigana waxaan isla yeelan doonaa insha Allahu fadhiga iyo miiska kale aynu fadhiisanno bayn isaga warrami doonaa, laakiin hadda waxaan ku leenahay soo dhowow.
Mudana guddoomiye, soo dhowow. Waa muuqataa shacabkaaga iyo gobolkaaga iyo dadkaaguba inay ku jecel yihiin, sababtoo ah waxaa ka muuqata soo dhoweynta ay ku samaynayaan, iyadoo arooryo ah oo aan la kaakicin ay soo jarmaadeen, qaarkoodna salaadda markay tukadaan ayan hurdo ku noqon ay hore u soo baxeen. Haddaan kaaga warranno xaaladda gobolka, guddoomiye, gobolku waa nabad. Meelo rooba ka da'een baa jira iyo meel aan weli roob ka di'in. Haddii Ilaahay maayo, gobolka dhammaantiis waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan, xaaladdu dadku waa fiican tahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo shacabka degmada Boosaaso u sameeyeen.
Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo soo dhoweyntan runtii qiimaha badan oo anigoo muddo gaaban idinka maqnaayo bil ah maantay in runtii si sharaf leh halka laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay gobolkii oo nabada, runtii roobab ka da'een meelo badan oo intiisa badan majority aan wax dhibaataa ka jirin, dadkiioo faraxsan oo doorashooyin u diyaargaroobaya. Inaan dib ugu soo laabto runtii farxad weyn bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa runtii isku duubnidii qiimaha badnayd oo dhammaan dadka gobolka ay muujiyeen iyo shacabka oo runtii iyaguna dhinaca ka taagnaa mar walba. Runtii farxad weyn bay kulligeen oo dhan inoo tahay. Waxaa keliya aynu aaminsannahay ama guul ku gaari karnana waxaa weeye gobolkan oo dadkiisu gacmaha is haystaan oo midaysan yihiin oo meel u wada jeedaan, tan keliyana horumar ku gaari karo taa wey.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.